أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وآية 189 weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, can ilahilla, bilaha amba bisha bilashadooda ayay ku weydiinayaan. Alahilla waa jamcu hilaalin, waa bilowga markay biluhu bishaan ee dayixu uu yaryahay intaanu noqonin qamarka weyn weeye. Ereyga alihlaal waxaa la yidhaha in codka kor loo qaado. Waxaa la yska yaqaanaa bishu markay bilato inay dadku istusaanoo ay maaragtay hadlaan amba ay qayliyaan, sida istahalla almawluud, ilmaha yari markuu dhashoo kale dee qayluu bilaabaa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ilahilla, bilaha ayay ku weydiinayaan. Markaa su-aasha rasuulka ay weydiiyeen culimadu laba tafsiir bay saaraanoo qola waxay leeyihiin waxay weydiinayeen bishan bilatay muxuu yahay xaalkeedu, way yar tahay, way koraysaa, way koraysaa, way weynaanaysaa, haddana mar labaadka ayay dib u yaraanaysaa. Kaasi waa qowl ay sheegaan culimada qaarkood, laakiin laga xoog badan yahay. Su-aasha kale waxay noqonaysaa waxay weydiinayeen xikmadda ku jirta bilahan iyo xilligan, waana sababta waafaqsan jawaabta alla bixiyey. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow, can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan bilashadooda. Qul waxaad tidhaahdaa hiya ahilladu amba biluhu mawaaqiitu waa xilliyo amba waqtiyo, waa jamcu miiqaat, min alwaqti baa laga keena weeye. Qul waxaad tidhaahdaa hiya biluhu mawaaqiitu waa xilliyo amba waqtiyo linnaasi dadka u sugnaaday, oo dadku ay wax ku xisaabsadaan, oo haweeneyda laga dhintay ay ku ciddo tirsato 4 bilood iyo 10 habeen, oo haweeneyda haddii la furo iyadoo caadagoysa amba aan caadaba helin oo yar 3 bilood inay tirsato, amba deymaha ay kala qaataan ay ku muddaystaan, amaba kiradaba, amaba sekadaba, amaba soomkaba, amaba xajkaba. Mawaaqiitu weeye linnaasi iyo walxaj, xajka u sugnaaday, walilxaji bay ka dhigantay, walxaj iyo xajiga ayay u yihiin xilliyo, ay mawaaqiitu lilxaji weeye. Waayo xajku waa bilo la yaqaano oo waxa uu ka bilaabmayaa soo gelidda xajku bisha Shuwaal buu bilaabmayaa, waxaanu ku dhammaanayaa Dilxija 10-keeda ama 9-keeda amba dhammaanteedba, kullun qiila waalcilmu cinda Allah, laakiin waa 2 bilood iyo 10-kaa habeen weeye. Iyo walxaji ay walilxaji, oo xajkuna waa bilaha la yaqaano ee macruufka ah, waana 2 bilood iyo barh weeye. Xilligaa xilli aan ahayn oo la xaji karaa ma jirto. Xajku wuxuu ka ansixi karaa un hadday Shuwaal bilatay amba Dilqacda iyo Dilxija. Habeenka bisha Dilxija ay tahay 10-ka, biritoo kalena ay ciid noqonayso, habeenkaa haddaad ka gaadho Carafa ood wuquufka samayso, haa, xajku wuu kuu jiraya. Laakiin habeenkaa bishii 10-ka tahay hadduu waagu beryo, xajkaagii waa ka kac weeye. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walaysa ma ahaanin albiru wanaagsamayntu Bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaradeeda, alhaa caa'ida ila albuyuut. Walayse albiru ma ahaanin wanaagga samayntiisu bian ta'tuu inaad kaga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabaradeeda. Sabab bay lahayd amba dhaqan ay samayn jireen nimanka ansaarta la yidhaahdo ayaa waxay yaqaaneen mar hadday xarmadaan cimro amaba xajba guryaha kamay soo geli jirin albaabada. Guriga xagga dambe intay ka furaan ayay xagga sare ka soo dhici jireen, oo waxay lahaayeen annaga iyo in la kala qariyo samada ma aha. Judraanta ay fuulayaan albaabka guriga xagga dambe laga furayaa, dhakada ayay ka soo dhacayaan. Quraysh oo keliya oo iyagu odhan jiray dee ahlulxaramkii baanu nahay, ayagunbaa ka geli jiray guryaha albaabada. Walaysa albiru wanaagu ma ahan. Albiru alkhayru lkathiir baa la yidhaahdaa. Khayrka faraha badanna waxaa loogu bixiyey birigan waa sida beriga oo kale weeye, oo dhulkaa bannaanee baahsan weeye. Bian ta'tuu inaad kaga timaadaan ma aha. Waa khabarkii baaduna waa xarfujar saa'ida litawkiid baa la yidhahdaa. Albuyuuta guryaha inaad kaga timaadaan min duhuurihaa dhabaradooda, xagga dambe aad ka soo fanantaan ma aha. Walaakina albira ha yeeshee wanaagga iyo khayr samayntu manitaqaa weeye. Horeynu u soo marayoo khabarkan iyo ismigani mubtadaha ilan laakina unbaa gashaye. Albiru manitaqaa buu ahaaye, waxaa dhacaysa inaynu qadaro mudaaf. Walaakina albira ha yeeshee wanaaggu biru man, kaasaynu qadaraynaa khabar ah. Biru man mid wanaag samayntiisa weeye, itaqaa alla ka baqay subxaanahu wa tacaala. Walaakina albira ha yeeshee wanaaggu biru man weeye, qof wanaag samayntiisa weeye, itaqaa oo birigiiba waa kan alla ka cabsiga weeye. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihin saddex wej ayaynu ku fasiri karaa. Oo le man itaqaa waa ismu jutha, waa shay la taaban karo, khayrkuna waa shay macaani ah ma og tahay. Marka culimada qaar waxay odhan karaan tafsiirka masderkani waa bimacna alfaacil. Walaakina albira ay walaakina albaara, qofka wanaagga sameeyey ee baariga ahi man weeye, markaa dhibba ma laha, man itaqaa weeye, qofka alla ka baqa weeye. Qowl kalena wuxuu odhanayaa masderkani calaa taqdiir walaakina albira biru man itaqaa, waa saynu qadara inagu, biru man weeye itaqaa alla ka baqay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin calaa sabiili lmubaalaqa, waa lagu xeel dheeraanayayo qofka laftigiisii alla ka baqdaaba biriga laftiisii lagu tilmaamay. Walaakina albira ha yeeshee wanaaguba man itaqaa weeye, qofka alla ka baqa weeye subxaana wa tacaala. Waa lagu talaxtay, waa lagu xeel dheeraanayaayo, waa sida loo yidhaahdo fulaanun cadlun, hebel waa cadaalad, qofkan alla ka baqa isagaaba khayrka laftigiisii ah. Mufasiriinta qaar baa sidaa qaba. Waatuu ka kaalaya, kaga kaalaya guryaha albuyuuta guryaha min abwaabiha albaabadooda, oo albaabka ka soo gala. Waatuu kaga kaalaya albuyuuta guryaha min abwaabihaa albaabadooda, oo albaabada ka soo gala. Wattaquu llaha alla ka baqa lacalakum tuflixuun, si aad alla uga baqataan. Arrin walba de waxaa lagaga yimaadaa jihada munaasibka ay tahay in lagaga yimaado. Meel haddaad timaado dadka kaaga aqoonta badan ama dadka ka mas-uulka ah ayaa laga bilaabaa. Arrintaa shareecadana waxa ay noqonaysaa birigani in sharciga Ilaahay la laasimo, lagana fogaado macsiyada iyo wixii la mida. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanaya waxyaabahan caadaadka ah amba bidaca ayaga laftigoodu mashruuc ma noqonaya. Walow dadkuba ha ka caado dhigtaan, ha ictiqaadiyaan amba haba rumaystaan inuu wanaag yahay. Hadduu qofku ictiqaadiyo shay uu haysto inuu wanaag yahay, waxaa loo bandhigayaa shareecada Ilaahay. Marka hadduu yahay mid shareecada khilaaf waafaqsan, Markaasuu biri iyo wanaag noqonaya. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa ku dagaalama. Waa ficil amar, muqaataladana waa mufaacala, laba jaanib bay ka dhacaysaayo. La dagaalama baa alla yidhi. Waqaatiluu, dirira amba kula dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa, diintiisa iyo sharcigiisa, aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, aladiina kuwa yuqaatiluunakum idinla diriraya, idinkuna kula dagaalama wey. Fii sabiili illaah, yacni dagaalka aada gelaysaa waa inuu fii xuduudi ddiin uu yahay wey, wej mashruucana waa inuu ku yimaado. Kow, Ilaahay keligii waa inaad dagaalamayso fii sabiili illah, ikhlaas iyo mutaabaca lagaaga baahanya. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la horreysiiyey maaragtay kii lala dagaalamayay, ka loo dagaalamayey isaga aawadii. Almuqaatalu min ajlihi baa la yidhaha, Allah weeye. Qabla almuqaatal, intaan la sheegin kii lala dagaalamayay, Ilaahay dartii ula dagaalama fii sabiili illah. Ka lala dagaalamayaana waa kaafirka. Marka waa in ikhlaas aada la timaado dagaal sharciga haddaad gelayso. Arrintani arrin fudud maaha, naftaadiibaa baxaysa, seefta cadowga iyo rasaastiisa ayaa kugu dhacaysa haddaanad mukhlis ahayn, amba dagaalkan aad gashay mid sharciga aanu ahayn, adduunyada iyo aakhirada waad khasaaraysa. Adduunyada naftaadii baa ku baxaysa, aakhiradana dee alle xaggiiba sharci kama ahayn dagaalkan. Fii sabiili illah waa liiclaa'i kalimat illah. Aladiina kuwa kula dagaalama, mafcuul weeye, yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya, ee idinkula dagaalamaya diinta alle inay idinka hor joogsadaan. Qaydkana waa liliqraa, oo qofka haddii la yidhaahdo la dagaalam, qofka kula dagaalamaya go-aankiisaa xoogaysanaya. Dayib, walaa tactaduu, hana xadgudbina dagaalka aad ku jirtaan, muqaatalada xadgudub ha ku samaynina. Marka xadgudubkani muxuu noqonayaa? Inaad xaqa Ilaahay ku xadgudubto, amba xaqa kuwanaad la dagaalamaysaba aad ku xadgudubto. Yacni xaqa Ilaahay see loogu xadgudbi karaa? Kan dagaalamaya Ilaahay dartii u dagaalamaya see ugu xadgudbi karaa? Waa inaad dagaalanto xilli aanu dagaalkuba bannaanayn. Waa haddii la yidhaahdo ashhur xurumka in la dagaalamaa mansuukh ma aha, waa kayru mansuukh haddii la yidhaahdo. Amaa kuwan aada la dagaalamayso ha ku xadgudbinoo ha samayni waxyaabaha sharcigu diiday oo ah in sarwajida laga saaro sanka iyo dhagaha iyo meelaha in la jaro. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Gaal dil gartiisana sii bay yidhaahdaan Soomaalidu. Ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina kuwa xadgudba, fi lqitaali wa kayrihi, dagaal iyo kayrkiiba. Oo asalka alictidaa maxaa la yidhaahdaa? Tajaawusu maa yaxilu lahu baa la yidhaahdaa, waxaan banaanayn. Idan ayadda waxayna tusaysaa dagaalka jihaadka la qaado fii sabiili illaahi inuu waajib yahay, inuu alla dartii aada u dagaalanto, sharciga alle iyo diintiisana waa inuu waafaqsan yahay weeye. Waqtuluuhum laaya baa alla yidhi subxaana, damiirka u celi kufaarta. Waqtuluu laayahum, kuwan gaalada allaaya, xaysu haqiftumuuhum, halkaad ka heshaanba ku dila weeye. Xayu waa darfulmakaan weeye, damahaasu iskaga dhisan yahay. Waqtuluuhum laaya xaysu haqiftumuuhum, halkaad kaga adkaataanba, ay dafirtum bihim, amba halkaad ka heshaanba waa la yidhi. Wa akhrijuuhum saara barabixiya, min xaysu akhrajuukum, halkay idinka saareen. Wa akhrijuuhum saara min xaysu akhrajuukum, halkay idinka saareenna ka saara weeye. Hadday laa qadar Allah kugu soo duulaan gaaladu oo waddankii muslimiinta ay qabsadaan, amba sida kan Falastiin oo kaleba, waa in laga saaro, waajib weeye. Bilaad almuslimiin oo dhan dhulka ay qabsadeen waa in laga saaro. Wa akhrijuuhum ka saara min xaysu akhrajuukum, halkay idinka saareen. Waalfitnatu, diinta alle oo la ishortaago ama kufriga ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka, dilka kaasaa ka daran. Waalfitnatu Waa saddu nnaasi can diinihim waa lagu fasiray. Amba walfitnatu gaalnimada iyo shirkiga ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilka, kaasaa ka adag. Fitantuna waa in dadka oo diinta Ilaahay laga hor joogsado. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama. Fatanuu lmu'miniin macnaa diintii Allay ka hor joogsadeen weeye, taasaa ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, waa intay mushrikiintu xaramka haysteen weeye. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masjidka alxaraami xurmadda leh ee lama taabtaanka ah, lama taabtaan wey. Alxaraami waa masjidka laftigiisa, cindahuna waa beledkii, markaa xaramkao dhan baa loo jeedaa. Ha kula dagaalamina wey xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinkula dagaalamaan, fiihi ay fi lxarami, ilaa ay xaramka idinkula dagaalamaan. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa, masjidka alxaraami xurmada leh, fii Maka. Almasjid alxaraam waa masjidu nafsuhu wamaa cindahu weeye. Cindayadana waxay keenaysaa masaajidka agtiisa o dhan in lagula dagaalamo. Marka fiidu halkan sida daahirka ah darfiyana waa noqonaysaa. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, dila oo laaya baa layidhi. Faqtuluuhum, dila, oo markaa masjidulxaraamkiiba ha la joogo amba xaramkiiba hadday dagaalka idinku bilaabaan laaya. Kadalika, sidaasoo kale kaagaas laguu sheegay oo kale ayuunbuu yahay jazaau lkaafiriin, kuwa gaalada abaalkoodu saasunbuu abaalkoodu yahay. Ee hadday far idiin qaadaan shantaba u qaada weeye. Kadalika, sidaasunbuu yahay jazaau lkaafiriin, kuwa gaaloobay abaalkoodu waa sidaa un weeye. Ay faqtuluuhum weeye, halkaad kaga adkaataanba ku dila. Mar hadday islaamka ay dilayaan, muxaaribiin ay yihiin, ma arkaysa iyo cid kastoo dee u diyaaro, laakiin waa inay awoodi jirto bishardi alquwa. Awood waxaad iskaga celin kartaa waa inay jirto weeyaan. Ayib, marka gaaladiina waa waajib in lala dagaalamo xataa laa takuuna fitna, Ilaahayna keligii la caabudo. Fain intahow, hadday ka hadrhaan, hadday ka joogsadaan, saasuu noqonaya. Fain intahow, hadday ka joogsadaan la dagaalankiina, ay can qitaalikum, faina Allaha alla gafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, oo hadday toobad keenaan Alla dembigooda wuu dhaafi doonaa. Raxiim, waana Allaha naxariista badan la weeye. Waqaatiluu, la dagaalama, hum ay alkufaar, xataa laa takuun, ilaa la arki waayo amba ay dhici weydo. Kaanadadi waa tii taamada ahaa weeye. Xataa laa taqac aw laa taxsul. Waqaatiluu, la dagaalama, hum ayaga, xataa laa takuuna, si aanay u dhicin, fitnatun, fitna si aanay u dhicin weeye. Xataa laa takuun, si aanay u dhicin, tacliili fitna, gaalnimo iyo xumaani si aanay u dhicin. Markaa fitnatun waa faacil weeye maanta, maaha naaqisadii maaha. Wayakuun, xataa yakuuna, si uu ugu ahaado darteed, addiinu, diintuna, lilaah, alla uun. Yakuunu diinu daahir, diinka alle mid sarreeya si uu u noqdo wey. La dagaalama xataa laa takuun, si aanay uba dhicin, fitna, gaalnimo, oo wayakuun, xataa yakuuna, si ay ugu ahaado, addiinu, diinkuna, lilah, ay aaca, addiinu adaaca wey, ilaa diintuna Ilaahay ay u ahaato oo keligii arladan lagu caabudo. Fa in intahow, hadday joogsadaan oy gaalnimadii ka hadhaan, falaa cudwaana, cadownimo iyo colaadini may ahaan, ilaa cala aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah dushooda mooyaane. Waa khabarka laada weeya. Falaa cudwaana, fain intahow, hadday joogsadaan oy gaalnimada ka hadhaan, falaa cudwaana, cadownimo may ahaan, ilaa cala aldaalimiin, Kuwa daalimiinta ah dushooda mooyaane cid kale ma jirto. Marka khabarka jaara majruurka inuu ka dhignay, haddaad doontona waad xadfi kartaayo. Falaa cudwaana xaasilun ay kaa'inun ilaa cala aldaalimiin. Ashahru bisha xurmada leh waxaa lagu beegayaa, ay muqaabalun tii lagu beegaya weeye. Ashahru bisha alxaraamu xurmada lihi haddii ay idinla dagaalamaan amba iyagoo xurmadii bisha ay ashhurulxurumka, ashhurulxurumka imika waxaynu kaga jiraa Rajab, Rajab baynu kaga jiraa, saddexdii hore waynu soo dhaafnay. Ashahru bisha alxaraamu xurmada leh tii la qaabilsiinayo weeye amba tii lagu beegayo weeye hadday jeexaan bishahri bil alxaraami xurmada leh. Marka jumladani waa mubtada iyo khabar weeye, oo hadday idinla dagaalamaan bilaha xurmada leh idinkuna la dagaalama weeye. Ashahru bisha alxaraamu xurmada leh waxaa lagu beegayaa bishahri baa lagu beegayaa alxaraami xurmo leh. Bilaha xurmada leh hadday la dagaalamaan idinba kula dagaalama weeye. Waalxurumaatu kuwa xurmada leh waa la jamciye, waa jamcu xurumin, oo xurumka waxaa loo jeedaa wax kasta oo la ixtiraamo la qadariyo, amba xilli ha noqdo, amba goob ha noqdo, amba manaafic ha noqdo, amba acyaanba ha noqdee. Xurum waa jamcu xaraamin weeye. Xaraamin waxaa lagu jamciyaa xurumaat. Macnuhu waxa weeye shay kasta oo la qadariyo sharcigu ilaaliyo dhowrsanaan siiyey, haddii lagu cidda ku xadgudubta ee jiidha iyana waa la jiidhaya. Waalxurumaatu waxyaabaha la ilaaliyey qisaasun kuwa isu dhigma weeye, qisaasun kuwa isu dhigma weeye. Oo maalan xaramka hadday ashhurulxurumka hadday la dagaalamaan la dagaalama, xaramka hadday kula dagaalamaan kula dagaalama, maalkiina hadday kula dagaalamaan kula dagaalama, naftaada hadday kugu yimaadaan iyana kula dagaalam wey. Cirdiga qofka muslimka hadduu dilaaciyo cirdigiisana waa la dilaacinayaa wey. Faman ictadaa qofka xadgudba calaykum idinka korkiina, faman ictadaa qofka ku xadgudba calaykum dushiina, factaduu calayh idinkuba kula xadgudba, factaduu ku xadgudba calayhi bimithli maa kii oo kale ictadaa uu kula xadgudbay calaykum korkiina. Qofka idin dhiba ee dhib idiin geystaa idinba dhiba weeye. Tajaawusulxad weeye xagga mucaamalada. Hadduu xoolahaaga dhaco, hadduu naftaada dilo, hadduu cirdigaaga meel kaga dhaco. Faman ictadaa qofka ku xadgudba calaykum korkiina factaduu calayhi, bimacnaa qisaaskii la fulinayey ayaad moodaa ictidaa in lagu sheegay oo lagu magacaabay, waayo waxuu ka dhashay amba musabab buu u yahay ictidaa, xadgudub marka hore la sameeyey. Oo macnuhu waxa weeye hadday cidi xadgudub idinku samaysto ka qaata xaqiina weeye. Nugtata kale ku jirtaa waxa weeye qofku markuu adyadoonayo ee xadgudub uu samaynayo wuxuu isu arkayaa qof beri ah, wuxuu isu arkayaa qofkan hadduu ka awood batay inuu ka awood badan yahu ka sarreeyo isu arkaya. Hadduu naftiisa u arki lahaa qof iska maaragtay aan ka sarreyn qofkan inuu yahay kuma xadgudbeen. Markaa qisaastii laga qisaasayey laga jarayay xaqii ku maqnaa ayaa ictidaa lagu magacaabay weeye. Haddaad doonto baabulmushaakala allafdiya waad iska odhan kartaa, laa ba'sa. Faman ictadaa ka ku xadgudba calaykum dushiina factaduu kula xadgudba calayhi isagana bimithli maa. Culimada qaar maadani waa saa'ida bay yidhaahdeen, oo factaduu ku xadgudba calayhi mithla ma ctada, mithla maa kii oo kale ictadaa calaykum, oo mithlada mafcuul mutlaqaba ay cudwaanan oo mithla ictidaa'ihi xadgudubkiisa oo kale ah. Laakiin sida saxa waxaad moodaa baadani inaanay zaa'ida ahayn ayaad moodaa, oo factaduu kula xadgudba Bimithli maa kii oo kale ictadaa calaykum idinka dushiina uu kula xadgudbay idinla yimi. Oo maalan bimithli ma ictadaa maxaa ka dhalanaya? Qofku hadduu idinla dagaalamay oo xaramka idinkula dagaalamay, kula dagaalama. Oo baada waa asliya bimithlihi, markaa baadu waa lilbedel weeye, xadgudubku la yimi mid u dhigma uun sameeya. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha alle maca almuttaqiin, kuwa alla ka baqa inuu la jiro. Maciyadu waa daraf. Waclamuu ogaada ana allaha alle maca almuttaqiin, kuwa isaga ka baqa inuu la jiro, taa ogaado ilaahay kuwa garabkooda uu yahay. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku bixiya maalkiina, oo maalkiina bixiya weeye. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum ay aydiyakum, bacda inay isla ka dhigno, mafcuul ka dhigno, gacmihiina ila tahluka, halaagsamid, ha halaagsamina weeye. Oo bacda haddaynu idhaahno waa saa'ida xagga icraab ahaan, ay laa tulquu ha ku ridina aydiyakum gacmihiina, waa lafihiina ila tahluka, halaagsamid. Sida sawaabkii waxay iska noqon karaysaa inay asalkeedaba ay ku taagantahay, laakiin macnaha ficilkani wuxuu xambaarsan yahay mici ficilka kale ka soo jeeda alifdaa. Walaa tulquu ha gaadhsiinina wey, biaydiikum gacmihiina ha gaadhsiinina ila tahlukati, halaagsamid, ay min alhalaag. Oo idinka laftigiinu dee hala imanina inaad jihaadkii kaga bakhayshaan maalkiina, inaad jihaadi weydaan, inaad naftiinna khatar u bandhigtaan, inaad isgubtaan, inaad bad isku tuurtaan, inaad gidaar dumayo khatara hoostiisa aseexataan, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Wa axsinuu samafala, ina allaha alla yuxibu, uu jecel yahay alle almuxsiniina, kuwa samafala. Ina allah, maxaad u samafalaysaan? Waa tacliil, waxaa la sababaynayaa waxaad u samafalaysaan, waayo maxaad u samafalaysaan? Ina allaha alla yuxibu, wuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala ayuu alla jecel yahay. Wa atimuu dhammaystira haddaad gashaanba alxaja, xajka iyo walcumrata, cumradaba, iyagoo taama la kaalaya. Macnaha waxaad la timaadaan ficiladii acmaashii xajka iyo cumrada oo dhan, oo dee sifatu lxaj walcumra waa la yaqaanaa, waa inay sharciga ilaahayna ay waafaqsan tahay. Wa atimuu dhammaystira alxaja, xajka iyo walcumrata, labaduba waajib. Xajkuna dee waa ruknu min arkaani alislaam weeye. Waxaa dhici karta adigoo hore u xajay xaj sunna ah inaad xajayso, amba adoo hore u cumraystay inaad haddana cumradii ku noqnoqonaysa. Dadka sidanaynu aragnay, xajka iyo cumradu waxay kaga duwan yihiin cibaadaadka kale. Iyagoo sunno ah haddaad gasho waajib bay kugu noqonayaan, automatic, si toosa ayay waajib kuugu noqonayaanoo kama tegi kartid, kamana bixi kartid. Sunnayaasha salaada iyo kii soomka iyo iyagoo lama mid aha, gelitaanka aada gashay ayay waajib kugu noqonayaano. Wa atimuu ayay culimmadu u daliishadeen alxaja, xajka taam yeela, iyo walcumrata lilaahi, alla u taam yeela, ikhlaas lilah, ay mukhlisiina lilah, idinkoo ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tiraya cibaadadan. Fain uxsirtum, haddii laydiin diido, ay munictum weeye, xasrigu waa alxabs weeye, oo haddii lagaa joojiye, laydinka joojiye wey. Fain uxsirtum, haddii laydiin diido ood xaji kari weydaan, amba idinkoo cumradii ku jiray laydiin diidaba inaad xaramkii gashaan, waxuuna ay idiin diidaan, fa calaykum dushiinna waxa ah mastaysara, wixii fududaaday. Fa calaykum dushiinna waxa ah mastaysara, maa kiibaa dushiina saaran, istaysara fududaaday, oo min alhadyi sharciyi, hadyi ah. Tusaale ahaan cadowbaaba kuu diiday oo idinkala xidhay adiga iyo xaramkii, amaba waad bukootayba, ama adhaxdaad ka jabtayba, adigoo cimradii iyo wixii bilaabay xajkii waad wadiba kari weyday, haddaad doonto waad ambatayba, intaad isqowday baad ka baxday dhulkii xaramka intaba.
Wa atimuu, taam yeela, alxaja, taam yeela, walcumrata lilah. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido, ay munictum can itmaamihaa, facalaykum, khabarkaa qadara, facalaykum dushiina waxa saaran maa wax istaysara fududaaday oo min alhadyi ah. Ashaa la geliye waa lilcahdi dihniyi ah. Alhadyu sharciyi waxa weeye neefka adhigaad gowracaysaa waa inuu gaadho hadduu rii yahay dadii aad ku gowrici lahayd. Dayib, kaa gowraca oo maalan neef adhi ah ayaad gowracaysaa, idaha iyo ri way ku kala duwanaadaan. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinana timaha xiirina wey. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum xataa yabluqa, ilaa uu gaadho, alhadyu, hadyigani, maxilahu, halkuu ku xalaaloobayey, amba maxilahu, xilliguu xalaaloobayey, oo ismu samaan iyo ismu makaan labadaba aynu ka dhigno, oo xataa yabluqa, ilaa uu ka gaadho, alhadyu maxilahu, ay xataa yasila yowma xuluulihi, ilaa uu ka gaadhayo. Waana maalintii ciidda weeyaan in Mino lagu gowraco weeye. Haddaad tegi karta weeye, haddii kalena halka lagugu hor joogsaday, lagugu xanibay, goobtaa lafteedaad ku gowracaysaa, sida saxiixa ah weeye. Ayib, walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu, ilaa uu gaadho, maxilahu, halkuu ku xalaaloobayay oo Mina ah, xaramka ah, amba maxilahu, xilliguu xalaaloobayey. Faman qofka kaana ahaaday, ila fiqigaa ula noqonaysaan xajka iyo axkaamtiisa, faman qofka kaana ah minkum, xaaluu idinka mid yahay, mariidan, mid buka, waa khabarkii kaanada eh. Faman qofka kaana ah minkum, xaaluu idinka mid yahay, mariidan, mid buka oo u baahda inuu madaxii xiiro, madax xanuun baa ku dhacay daran, uu ka maari waayey in timaa loo xiiro, aw amase bihi, isaga ay ku sugan tahay, adan, dhibi, wax dhibayaa, min ra'sihi, madaxiisa, injir baa ku dhalatayba amba madaxii baa laga soo baxbaxay, finan badan baa ka soo baxay, wuxuu u baahday in timihii laga xiiro. Faman qofka kaana ah minkum, xaalu idinka mid yahay, mariidan, mid buka, aw amase bihi ay ku sugan tahay, adan, dhib, waa mubtadiya muakhara eh, min ra'sihi ay kaga sugan tahay xagga madaxiisa, awdana waa litakhiya matasoo socota, fa calayhi, hadduu xiirto qofkaasi, fa calayhi, dushiisa waxa saaran, fidyatun baa saaran, isfurasho naftiisa uu cadaabka kaga furanayo, oo min siyaamin ah, waa 3 cisho wey hadaad madaxii xiirato, ila waa min maxduuraati alixraami, aw sadaqatin ah, lix miskiin inaad cunto siiso, lix miskiin baa cunto la siinaya, aw nusukin, amba gowracba, waa dabxu shaatin weeyi, sida xadiiska Muslimku uu tilmaamayay. Markaa jumladda xadaf baa ku jira. Faman qofka kaana ahaaday minkum, xaalu idinka mid yahay, mariidan, mid bukaa, aw amase bihi ay ku sugan tahay, adan, dhibi, min ra'sihi, madaxiisa oo injir amba finan ay ka soo baxeen ee faxalaqa ayaa ku jirta halkaa, faxalaqa, xiirta madaxiisa, fa calayhi fidyatun baa ah. Fidyadiina maxay noqonaysaa? 3 cisho inaad soonto haddaad u baahatay madaxii inaad xiirtay, amba injir kugu dhalatay, amba xanuun kaleba kugu dhacay, amba 3 cishaad soomi doontaa, waana litakhyiir, kolba kaad awoodo. Ama waxaad sadaqad baad bixin oo lix miskiin baad cunto siin doontaa, oo miskiin walba nisfu saac baad siin, amaba neef adhiya ayaad gowrici doontaa. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan ee cadowgii dee idinka hor joogsaday xaramka, waa tii rasuulkaba ku dhacday sal alla alay wasalam. Fa idaa aamintum, markaad noqotaan, aamin ka noqotaan, ka badbaadaan cadowga, faman tamataca, qofka ku nafisa, bilcumra, cumrada, ee kadib iska xalaalooba ee Maka iska jooga, ila alxaji, xajka ilaa laga gaadho, ay fii athnaai alxaj. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faman tamataca, qofka ku raaxaysta, iskaga nafisa baynu ku odhan karaa. Xajkii buu yimi, ee qofkani wuu cimraystay, waana sida badan iminka dhacda, bishardi cumraysigan aada cumraysatay waa inay dhacaan bilaha ashhurulxajka ah. Bilaha kale sanadka mutamatic lama odhan karo qofka.
Ashhurulxajkan haddii 2 bilood iyo 10-kan haddii aada cumraysato, isla markaana aada xajayso, mutamatic waxa la yidhaha baa tahay. Waa qof ku intifaacay oo ku nafisay xajidii. Siduu ugu nafisay? Ila labada wajee kale, ifraadka xaj keliya inaad xarmato iyo xajka iyo cumrada inaad xidhiidhiso oo qiraan la yidhaahdo, kani wuxuu kaga duwan yahay. Inta badana waa adiga arkay, dadkao dhan imika saasay sameeyaane. Waa adiga arkay, waxay tagaan Dilqacdo ayay tagaan badankoodu, dabeeto cumray xidhaan. Cumradaa markaad xidhateed Maka tagtood cumradaada dhammaysato, waad iska xalaaloobaysaa. Maryihii, timihii, haddii islaanta kula socoto, haddii aad doonto maaragtay, dee adigu dee weliba maad hayn intaad cumrada ku jirtay amba xajka ku jirtay, waxna maad guurin karayn, waxna maad guursanayn. Soo ma ogid intaas? Qofku hadduu muxrim yahay, xaj xarmado, waxna ma guurin karo mana guursan karo ilaa uu xalaaloobo. Axkaamtaas aynu la noqon doontaan fiqiga eh. Markaa mutamatica waxaa la yidhahdaa qofkaa xarmaday cumradii bilahan ashhurulxajka, dabadeedna iska xalaaloobay ee caadigiisii ku noqday. Maalinta sideedaadun isagoo qof caadiya ah hoteelka uu degay amba guriga aad joogtun baad ka xarmanaysaa maalinta sideedaad. Mutamatic baa la yidhaha qofkaa. Qofkaa maxaa saaran marka? Faman tamataca, qofka ku raax ee ku nafisa bilcumrati ee dee mafsuud iska noqdaa, ila alxaji intuu gaadhaya iska xalaalooba, ila alxaji, ilaa ibtidaai samanilxaji buu noqonayaa. Ee uu mutamatica muxuu mutamatic ku noqdo? Ku nafisay bixillihi minha, ee wuxuu ka xalaaloobay cumradii. Waxaanu noqda wixii laga xarimay maxduuraatulixraamkii oo dhan ayuu la iman karaa, wixii dee banaanaa, cadarkii hadday tahay, feedhashadii hadday tahay, intaba. Ila alxaj, ilaa xajku uu bilaabmayo, ilaa xajku uu bilaabmayo ayuu iska yahay sida qof caadiyahoo kale weeye macnihiisu. Mafhuum wala la? Ayib. Qofka noocaa sameeye maxaa saaran isagana? Fa calayhi waxa saaran mastaysara wixii u fududaaday, mastaysara wixii fududaaday oo min alhadyi ah. Shukran lilah calaa nicmati taxallul buu Ilaahay ugu shukriyayaa subxaanahu wa tacaala amba ixsaarkii. Faman qofka lam yajid aan helin neefkii uu gowracayay weeye, amba lacagtiiba aan haysan, amba waa la waayeyba. Faman lam yajid, qofka waaya wuxuu hadyi ahaan u bixin lahaa, facalayhi waxa saaran siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soomitaankooda. Facalayhi waxa saaran siyaamu 3 ayaamin, maalmo saddexa soomkooda ayaa saaran. Fi lxaji uu ku soomo, ay fii ahnaai alxaji baad soomaysaa mise ashhuruhu baad soomaysaa, intaba waa la yidhi. Fii ahnaai alxaji wa fii ashhurihi waa isla meeshii. Oo maalan dee waa mutamatic baa tahay, waxaa lagu yidhi neefkiina waad weyday waxaad ku gowrici lahayd, waxaa ku saaran markaa inaad xajka ku soonto 3 cisho. Waxa fiican saddexdaasi inay ka horeeyaan sagaalka. Sagaalka waa inay ka horeeyaan baa kuu fiican, oo lixda iyo toddobada iyo sideedda inaad soomto, si aad maalinta Carafo aad dee cibaadada u badin karto. Fi lxaji saddex wuxuu ku soomayaa xajkii. Wa sabcatin, toddobana waxa uu soomayaa idaa rajactum, markaad noqotaan eed Maka ka tagtaan eed guryihiinnii u noqotaan. Tilka taasi 3 iyo 7 casharatun weeye, kaamilatun buuxa oo dhammaystiran. Waa lita'kiid baa loo keena, walow haba kala duduwanaadaan. Tilka taasi casharatun waa 10, saddex toddoba loo geeyey, kaamilatun. Culimada qaarkood baa waxay qabaan wowgan wa sabcatin, wowgaasi ayaa luqada carbeed mararka qaarkood noqdaa aw oo kale, aw sabcatin, amba saddex bayuu soomine toddoba markaa noqotaan. Waa qowl jira. Si aan ishkaalkaasi u iman ayaa tirada buuxda looga dhigay weeye. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, markaa tobankaasa soomaysa. Hadduu tahriibo Soomaaliga waad garanaysaa, mutamatic buu noqday, waabu dhuuntayba. 3 cishay hadduu doono wuxuu ku soomay xaramkii, huf, u baxsadayba, waa shaqotagba. Muxuu noqonayaa markaa xukunkiisu? Wallahu aclam. Culimada qaarkood waxay leeyihiin muddo markuu maqa wuxuu eegayaa bal muddadu ku soo noqon lahaa buu eegaya, halkaasuu ku soomayaa bay yidhaahdeen.
Waayo muslimiin dee xajka ku baxsada lama aqoon. Daalika tilmaamuhu wuxuu ku dhacayaa tamatucan, tamatucan uu ka waajibayo hadyi in la bixiya. Dadka reer Maka way tamatuci karaan, laakiin iyaga wax ku waajibayo hadyi ma jiro, soom iyo waxay gowracaan toona. Daalika tamatucan waajibinayaa in hadyi la bixiyaa liman buu u sugnaaday, liman baa iska leh. Lam yakun aanay ahaan ahluhu ehelkiisu aanay ahaanin xaadirilmasjidi masaajidka kuwii degan alxaraam. Reer Maka iyagu hadday tamatucaankani waajibkuma aha. Ogabay culimmada qaar baa ka qaatay inaanay tamatuci karinba, axnaaftaan u malaynaya, wallahu aclam. Daalika tamatucan ereygaas aynu iska qaadanay waa erey sharci ah, oo qofkaa bilaha xurmada leh ee waxaan jeeda bilaha xajka xajay ee dabeete xalaaloobay, tamatucaasi ee cimrada iska ka xalaaloobay liman baa iska leh oo hadigan bixinaya lam yakun aanu ahaan ahluhu ehelkiisu aanay ahaanin xaadirilmasjidi, waa khabarkii kaanada, xaadirilmasjidi masaajidka kuwa degan alxaraami ee xurmada leh, waa ahlulxaram. Culimada qaarkood way yidhaahdeen, qaar waa qofka xuduudda xaramka ku jira bay yidhaahdeen. Marka waa qof kasta oo xaramka degan, tafsiirka ugu fiican isaawe. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha alle shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay, Ilaahay inuu ciqaab adka yahay ogaada. Shadiid lciqaab, ciqaabkiisu inuu daran yahay taa ogaada weeye. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala alxaju xajku ay waqtulxaji baynu qadaraynaa, ilan xajku waa acmaal soo maaha, waa camalo la samaynayo. Markaa mubtadaa iyo khabarku si ay isu waafaqaan ayaynu u qadaraynaa. Alxaju xajku ay waqtulxaji qadar, markaa waqtulxaji xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. Markaa wax ishkaala ma laha. Alxaju ashhurun, xajku waa bilo, de macnihii muxuu noqonayaa markaa? Ay waqtulxaji xajka waqtigiisu ashhurun waa bilo, bilahaasoo macluumaatun la yaqaan, waa Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, waa 10-ka u horeeya Dilxija wey. Culimada qaar le Dilxija oo dhanina waa jira. Ashhur wey, oo xajku waa camal dee, biluhuna waa saman, markaa layskagama khabri karo. Faman qofka farada ku waajibiya xajkii, faman qofka farada ku waajibiya naftiisa fiihinna bilahaa dhexdooda, bilahaa labada bilood iyo 10-ka ah, qofka naftiisa ku waajibiya alxaja xaj ee markaa xarmada bilaha, oo damiirka fiihinna wuxuu u noqonayaa ilaa bacdihinna qaarkood maalan, oo ilan habeenkaa bishu 10-ka ay tahay ilaa intaanu waagu berin buu sii jirayaa xajku. Min awali leylati shuwaalna waad iska xarman kartaan. Faman qofka farada ku faradiya ku waajibiya naftiisa fiihinna bilaha xajka labada iyo 10-ka alxaja, 10-ka habeen baan u jeedaaye, qofka ku waajibiya falaa rafatha may ahaanin xodxodasho. Rafadku waa xodxodashada, in haweeneydaada loo gabaaro gurdeeye weeye. Rafadku waxaa la yidhaha waa galmada iyo galmada wixii ka horeeya weeye. Falaa rafatha may ahaanin xodxodasho af Soomaaliga. Walaa fusuuqa faasiqnimona may ahaan, yaan fisqi lala imanin wey. Walaa jidaala jidaalna ma ahaaninoo kuma banaana fi lxaji xajka kuma banaana. Oo khabarkani nafyigani waa bimacna nahyo, falaa rafatha waxba ha xodxodanina weeye. Islaantii adii ha taataaban, ha uga sheekaynin, xataa telefoonka kulama sheekaysan kartid wax ku saabsan dee shaqada iyada ah. Walaa fusuuqana may ahaan daacada Ilaahay oo laga baxo macaasi in lala yimaada, oo xataa maxduuraat lixraamkii in lala yimaado, oo cidiye inaad gurto oo timi aad xiirto. Walaa jidaala jidaala ma ahanin muran fi lxaji, ay laa tujaadiluu fi lxaji, hana ku murmina xataa axkaamtiisa iyo munaasacaad waxaasoo dhan.
Waa inaan lagu murmin. Adduunyo waa inaad dhigato. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin ah, waa waxaan hadda laga digayay, yaclamhu llah, alla wuu og yahay subxaana. Waa jawaabtii wamaa tafcaluu wey. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin ah, waa bayaaniya mintani, waayo ibhaam baa ku jira lafdiga maa shardiyada ah. Wax kastood samaysaan yaclam waa ogsoon yahay huka Allah, alla waa ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Watasawaduu, sahay qaata, sahay qaata weeyi. Markaa xajka tegaysaan de waa inaad cuntadiina iska qaadataan, hadda warsane amaba taqwada lafteedaaba safar ah. Watasawaduu, sahay qaata. Culimada qaar waxay leeyihiin reer Yamaneed oo kale iman jiray oo markay sahaydu ka go'do ayay bilaabi jireen inay wax bilaabaan dawarsigan. Fa ina khayra zaad, sahay waxaa ugu khayr badan attaqwa, alla ka cabsiga. Sahay la qaato, ilan aakhira lagu socdaa safar dheer. Fa ina khayra zaad, saadka ugu khayrka badani attaqwa, alla ka cabsiga weeye subxaanahu wa tacaala. Waad xajtay soo maaha? Marka u horeysa niyada xajka iyo cumrada waa inaad ku ambabaxdo weeye. Markaad tagto muxaramaadka iyo maxduuraadka aada iska ilaaliso, bayca mushtarna waad bilaabi kartaa, waxna waad iibin kartaa, waxna waad iibsan kartaa, laakiin muxaramaadka oo dhan waa inaad taqaano maxduuraat lixraam. Mar haddaad xarmatay cumradii amba xajkii aad xarmatay, udgoon ma jiro, tima xiirasha ma jirto, cidiya la isku gurayaa ma jiro. Haddaad nin tahay madaxa kuu qaawan, xataa habeenkii markaad huruddo madaxa ma qarsan kartid. Oo mijaayo madaxaan duubay socon mayso, madaxii mijaa duubaysa ma jiro. Intaas waa inay ku banaanaata. Haddaad dhimato intaasoo ku qaawan baa lagu aasaya, madaxa la qarin maayo. Axkaamtaa baran doontaan markay xajaysaan. Intaa xoogga leedihiinna xaja, intaa xoogga leedihiin ee laydiin ogolyahay inaad xajtaan xaja. Waxoogaaga yaraad haysataan ku xaja, waxba waayi maysaan, aqniyaa baa noqon doontaan. Xajka waa lagu hodmaa, waa laga faa'iida. Weli xaaji faqiira miyaad aragtay? Inagu waxaynu naqaanay xaajigu waa hanti un haysta oo dadka kale ka xoog ka xoolo badan. Hadday reermi yahay xaaji hebel, geel iyo arigiisii baa buuxa, haddii magaalada jooga xajkaasi ayaa Ilaahay idinku siin doonaa insha Allah haddii ni wanaagsan. Jannana waa lagu helaya haddaad saddexdaa iska ilaaliso. Rabbi wuxuu yidhi laysa calaykum, dushiina ma ahaan junaaxun dembi. Armiyaan bowde wattaquun, iga baqaba alla yidhi subxaanahu wa tacaala, yaa uli lalbaabi, caqliyada kuwa lahow. Wattaquunii, yaadii baa xadfan litakfiif. Wattaquunii, iga baqa, yaa ulil albaab, caqliyada kuwa lahow. Alalbaabu waa jamcu lubbin, waa garashada iyo caqliga weeye. Laysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun dembi. Waa xujaajtii baa lala hadlaya. An tabtaquu, dembi idinkuma jiro, an tabtaquu ay fii an tabtaquu, inaad raadisaan, fadlan risq inaad raadsataan, min rabbikum, xagga rabbigiina. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illah. Ganacsi baad iska bilaabi kartaa, laakiin marka hore ha ku amba bixin niyadaadu ganacsi, waxbaan soo qarxinaya, waxbaan ka soo faa'iidaya. Xaj iyo cumro waa inaad ku ambabaxdo wey. Laysa ma ahanin calaykum dushiina junaaxun dembi an tabtaquu ay fii an tabtaquu, inaad raadsataan, fadlan inaad raadsataan, fadligoo min rabbikum, xagga rabbigiinka ah. Waad raadsan kartaanoo waad doonan kartaan wey. Faidaa afadtum, markaad ka soo shubantaan, ka soo qulqushaan dheh, waayo dadku markay socdaan daad baad moodaa rogmanaya, way qulqulayaan, qulqul bay bilaabayaan dadku. Faidaa afadtum, markaad ka soo qulqulaysaan, min carafaatin, carafa markaad ka soo qulqulaysaan aad ka soo shubantaan, fadkuruu min carafaatin, carafa aad ka soo dhaqaaqdaan, fadkuru llaha, alle xusa. Halkee ku xusa? Cinda almashcari, mashcarka agtiisa, alxaraami, xurmada leh. Waa Musdalifa wey, waa buryaroo Musdalifa ku taalla ayaa mashcarulxaraamka la yidhaahdaa wey. Ma ogtay Carafaat, Carafi kama mid ahaa xaramka, dhulka xaramka kama mid ahaa, way ka baxsantay. Sidaa ula socda. Laysa calaykum maaha. Faidaa afadtum, markaad ka soo qulqushaan, qulqul sadaadka oo kale, Min carafaatin markaad ka soo qulqushaan, gabalku markuu dhacay dee, fadkuru llaha, alle xusa, cinda almashcari, mashcarka agtiisa ku xusa, alxaraam. Mashcarkani waa buur yar oo Mustalifo ku taalla weeye, halkaa agteeda alle ku xusa. Afadtum, aslu lifaada waa alindifaac, waa qulqulka, sida biyaha rogmanayoo kale dadku usoo dhaqaaqayaan. Carafaat waa la jamciyey, soo maaha? Waa goobtaa la yaqaano weeye. Carafaat maxaa loogu magacaabay goobtan macruufka ah? Culimada qaar waxay leeyihiin dadka ayaa halkaa waxay ku ictiraafayaan dembiyada la yimaadeen. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen dadka halkaa isku baranaya. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa halkii Xaawo iyo Aadam markii jannada laga soo tuura ay ku kulmeen, way yidhaahdeen, isna waa qowl jira. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa meel taagan, wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan, curfu diig waxaa la yidhaha dhoorka ere diigu leeyahay baa la yidhaha, waa meel taagan. Wallahu aclam. Fadkuru llaha, alla xusa, cinda almashcari ku xusa alxaraam. Fadkuru llah, alla ku xusa qalbiga iyo carabka iyo intaba. Mashcarkuna waa makaanu shaciira, waa mafcal, waana ismu makaan alxaraami ee xurmada leh, ay dilxurma. Xuduuddii xaramkaad markaa soo gashay. Carafo markaad taagnayd waad ka baxsanayd xuduudda xaramka, kumaad jirin. Dhulkan xaramka la yidhaahdo ee aan ugaadhiisa iyo dhirtiisa wixiisoo dhan aan la jaraynin, Carafi kama mid aha, way ka baxsan tahay. Carafo markaad ka soo baxdo, Mustalifo markaad timaado, maxaad gashay? Xaramkii baad soo gashay, dhulkii xaramka ayaad markaa ku jirtaa. Iska ilaali inaad ugaadh didiso, inaad dhirta jarto, inaad dhibka maaragtay intaba. Allah wuxuu ihi subxaanahu xusa, halkaa ku xusa weeye. Marka waa in halkaa laga dareero weeye, qoraxdu waa inaanay kugu soo bixin. Dadka xoogga leh salaada subax markay tukadaan bay dhaqaajinayaan, laakiin dadka dumarka iyo dadka jilicsan waa in habeennimada lasii wadaya, cadceeddu bay kugu soo bixin. Oo dee dhaqankii carbeed ee thabiir baa xaggan ka xiga, ma ogtahay mashcarka, oo iyagaa odhan jiray ashriq thabiir kayma nufiir, waxay odhan jireen sababax qoraxda soo saar thabiirow, dhabarkeedu qoraxdu ka soo baxaysay. Markaa salaada subax marka la tukado waa in la qulqulo weeye. Wadkuru llaha, allana xusa subxaanahu wa tacaala. Wadkuru llaha, allana xusa, kamaa hadaakum. Kaafkani waa litacliil weeye, oo kaafkaa litacliil ah, maadana waa masderiya. Taqdiirku muxuu noqonayaa? Wadkuru llaha, alle xusa, lihidaayatikum, hanuunintuu idin hanuuniyey aawadeed. Wadkuru llaha, alle xusa, lihidaayatikum, hanuunintuu idin hanuuniyey alleh. Kaafkani waa litacliil weeye, waana iska macruuf weeyaan, allahu xusaa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, intana waa mukhafafa min athaqiila, shardiyaha u qaadan. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, kitaabkan hortii, amba rasuulka hortii, ambaba hanuunka alle hortii, saddexda damiirka waa loo celin karaa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen hanuunintan Ilaahay horteed, amba kitaabkan hortii, amba nebigan hortii, waxaad ahaydeen la min addaaliin, kuwa lunsan qaar ka mida baad ahaydeen. La min addaaliin, kuwa lunsan oo jahli ku lumay amaba can cilmi ku lumay. Dayib, kuwaasaad ahaydeen baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ee Allah xusa u noqdaa. Rabbi wuxuu yihi subxaana uma afiiduu, qulqula, min xaysu afaada annaasu, dadku halkay ka qulquleen ay ka dhaqaaqeen. Afiiduu min carafaatin wey. Sabab baa jirtay oo nimanka Qurayshta la yidhaahdaa iyagu waxay odhan jireen annagu waxaanu nahay ahlulxaramka, markay Carafo ma tegayno oo dee Carafi xaramka kami, dhulka xaramka kama mid ah ee Mustalifaanu anagu joogayna. Markaa Mustalifuun baanu anagu ka bilaabaynaa dawaaf, socodkii dee la socon lahaa. Marka kaasaa la leeyahay maya, dadka la xeer baa tihin wey. Uma afiiduu, qulqula, min xaysu afaada annaasu, dadku halkay ka dhaqaaqeen amba ay ka qulquleen. Wastakfiru llah, allana dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alle gafuur, waa Allaha dembi dhaafidda badan ee raxiim, ee naxariista badan leh. Oo habeenkii dee mabiitu bilmusdalifa marka la noqdo ee halkaa la tukado, subxii waa la dhaqaaqaya. Sida loo qulqulayo waxaa la tegayaa Jamratulcaqaba. Subaxaa mid qurun baa la tuuraya, caqaba un weeye, 7 dhagax oo qururuxo yarar qaado, tuur. Dabadeeto halkaa markaad joogto waad xalaaloobaysaa, taxallulkii koobaad.
Oo timahaad iska xiiri kartaa, hadigii baa la gowracayaa, maryahaagii baad iska xidhanaysaa, dabeeta socodkaad bilaabaysaa, dawaaful ifaadihii ayaad tegaysaa Maka, dawaafkii iyo sacyigii markaad dambayso qof caadi aad noqotay, Mina ku soo noqo. Saddexda cishee dambe amba labada cishee dambe ayaad mid 21-ka dhagax ayaa la tuuraa weeye. Markay xajtaan baa arki doontaa, kuwii xajaynaa waa u sharaxi doontaa ragga aan arag. Faidaa afadtum markaad, faidaa qadaytum markaad dhammaysaan manaasikakum camaladiinnii xajka ay acmaalakum, faidaa qadaytum markaad dhammaysataan manaasikakum waa jamcu mansakin, waa ismu masder weeye amba waa masder miimiya, ay nusuk, nusukakum weeye, cibaadadiinni weeye. Waidaa qadaytum markaad dhammaysataan manaasikakum cibaadadii, cibaadaadkii xajka markaad dhammaysataan, fadkuru llah, markaad dhammaysataan fadkuru llaha alla xusaa, ka dikrikum xusitaankiina oo kale aabaa'akum aabbayaashiin aada xusi jirteen, aw ashadda amba mid ka daran dikran xagga xusitaanka. Dikrigani waa masder mudaafun lifaacilihi weeye. Nimankan carbeed waxay yaqaaneen goobaha macfalada iyo suuqyada markay iskugu yimaadaan, way gabayadooda, raggooda gabayaaga ah ee afmaalka ah iyo raggooda dee aftahamada ah ayay isu keeni jireen. Qabiil waliba markaasuu odaygu ka soo jeedo ammaanaya, ku talax tegaya, aabbahay waa kii caynka ahaa, waa kii balaayada ahaa, waa kii libaaxa ahaa. Ilaa dee koodii carbeed ee gabayaaga ahaa la yidhi dadka yaa ugu gabayaasan, uu yidhi anigaa ugu gabayaasan, gabayga anigaa ugu gabayaasan dadka oo gabayga ka wada aqaana. Maxaad ku caddaynaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ahaa bakhayl isnacay, ari buu dhaqan jiray, carabtu dee riye iska lahaayeeno. Wuxuu yidhi si aan loo ogaanin markuu ridaa maalayo ilaa riyihii xawda caani way sanqarayaan, si aan loo ogaanin ayuu aabbahay wuxuu jiqi jiray buu yihi riyaha. Ninkii caynkaa ahaa ayaa waxaan ka dhigay buu yidhi oon gabay kaga dhigay ninkii carab ugu deeqsisanaa inuu yahay. Markaa nimankani waxay ahaa niman khatar badan oo balaaqo badan. Marka waxa le war si adag Ilaahay u xusa, fadkurullaha alla xusa, ka dikrikum xusitaankiinni oo kale aaba'akum, waa masdaru mudaafun ilaa faacilihi, aaba'akumna mafcuul buu qaadanayaa, ka dikrikum xusitaankiina oo kale aaba'akum aabbayaashiina aada xusi jirteen, aw amase ashadda si ka daran dikran, waa tamyiis weeye xagga xusitaanka, si ka daran ba Allah xus subxaana wa tacaala, aw ashad amba awdani bimacnaa bal weeye, bale ashad mid ka daran u xusa weeye. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah, mintana waa litabciid wey. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man mid baa ka mida yaquulu yidhaahda rabbanaa rabbigayow aatinaa nasiiban, qadar mafcuulka labaad, rabbanaa rabbigayow aatinaa nasiiban nagu sii fi dunya adduunyada dhexdeeda, aakhira badan kama laha, ilaahw nasiibu leey. Amba qowlkula odhanaya wamaa lahu oo aanu u ahaaninkaas, wamaa lahu oo aanu u ahaanin fi laakhirati aakhiro dhexdeedana min khalaaq nasiib. Waxa la yidhaha min khalaaqi waa mubtadihii wey, khabarkuna waa jaaraa majruurka hore lahu ah, walxaal maa lahu aanu u sugnaaninkaa fi laakhirati aakhira aanu ugu sugnaanin min khalaaqin wax dheef ah amba wax nasiibaba, waayo adduunyadii unbuu ku qayday wixiisii oo dhanba. Ilaahw adduunyada waxaysiin buu yidhi, bariis buu weydiistay Ilaahay, dabeedna suuligun buu geeyey, aakhirana wuu waayey. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwan kalena bal eeg, wa minhum waxaa ka mida dadkii, wa min annaasi man duul baa ka mida yaquulu yidhaahdaa, jamac baynu ka dhigi karaaya, wa minhum waxaa ka mida man duul baa ka mida yaquulu yidhaahdaa rabbanaa rabbigayow aatinaa nasiib fi dunya adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag noo baraka Ilaahay oo waxaad na siiso dad iyo dunyo iyo maalba, wa fi laakhirati aakhirana nasii xasanatan nasii, ilaahow wanaag nasii iyo janno, waqinaa ilaahayow naga foge cadaaba annaari naarta cadaabkeeda ilaahay naga foge, waqinaa naga ilaali. Ficilkeedu muxuu noqonayaa xaraf qura qi qi, waqinaa qi naga ilaali wey, waqinaa naga ilaali cadaaba annaar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin, kuwa dambe wey, ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin nasiibun bay leeyihiin, nasiib bay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisa ayay ku leeyihiin Kasabuu ay shaqaysteen, ay kasbadeen, amba labada qolaba. Wallaahu allana sariicu lxisaab, xisaabintiisu kay degdegta weeye, sariiculxisaabi weeye. Markaa Ilaahay xisaabta wuu dedejiyaa, khalaa'iqda oo dhan uu xisaabinayo. Surcadan ku jirta muxaasabadiisu maxay tahay? Xisaabta lafteedaaba dhaqsanaysa, waa ablaq wey. Ama ma khalqigoo dhan buu ku xisaabinayaa maalin gudaheed. Markaasaa qolo walbana Ilaahay wuxuu siinayaa wuxuu qof waliba mutuu helayo. Muxaasabadan Ilaahay xisaabinaya khalaa'iqdana waxay u qaybsantaa laba: qaar waa mu'miniin, qaarna waa kaafiriin. Xisaabinta Ilaahay uu xisaabin doono mu'miniinta, Ilaahay ma fashilayo, gaar intuu ula baxo ayuu qofka dunuubtiisa qirsiinaya. Markaasaa la odhanayaa maalintii caynka iyo caynka ahayd waxa iyo waxaasaad samaysay, markaasaad qiran doontaan haddaa mu'miniin noqotaan. Markaasaa Alle ku odhan doonaa: qad satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunyadii markaad joogtay waan ku qariyey, iminkana waan ku qarinayaa. Man nuuqisha alxisaaba cudib. Marka Ilaahay dee sidaa dhibka yar ayuu u xisaabin doonaa weeye. Dayib, oo iyaga xisaabtooda mu'miniintu taa iska dhaqsan doonta weeye. Wa subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.